Warkii hore war soo dhaaf. Maanta waxaan idiin sidaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku wajahan magaalada Hargeysa, halkaa uu ku qaabili doono madaxweynaha Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan maqli jiray cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Warini Farmaajo, waryaa dha Hargeysa ka joog. War Muuse nin la saadaalin karo maaha. Waxaa ka baqayaa gebigiisaba intuu saa isu dhaafiyo inuu jeelkii Mandheera dalaq ku siiyo. Marka Muuse jacmaaga yahay oo doonayo inuu cid xabsiga u dhacdhiciyo, waxaan ku gartaa markaas Hargeysa ama liintaa qiimaheedu cirka isku shareeraa ama waa laga waayaa. Tan iyo shalay waxaa lagu soo warramayaa magaalada Hargeysa in laga la'yahay liinba. Talow ma sii qasayaa bahashu Mandheero ku siin lahaa Farmaajo, sii qasayaa Muuse? Hadalna lagama hayaa la yidhi. Wuxuu maagan yahay weynaa. Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo. Waa musharaxii shilinku reebay Shiine Culay oo kaa codsanaya videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelkayga inaad subscribe saarto iyo like iyo commentiga inaad soo badiso. Waxa weeye, saa la socotaan, Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxay toddobaadkii hore ku kulmeen caasimadda waddanka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxay ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaas, isagaa waxa weeye dhexdhexaadinayay. Kulanku wuxuu qaatay baa la yidhi muddo hal saaca. Ka bacdi iyadoo sawir laga hayn, war saxaafadeed laga hayn, waxaasaan isnidhi laga hayn, labadoodii midba waxaa lagu warhelay midna inuu Muqdisho ka degay, midna uu Hargeysa ka degay. Dadka siyaasadda odorosaa waxay u fahmeen kulankaas inuu fashilmay mar haddii natiijadiisii wax war saxaafadeeda iyo waxa yacni Farmaajo xataa alaabihiisii igu sawirta ahayd dhacdhac la waayay. Anuu page-kiisa lix jeer baan saa u galay. Muuse sawirka ma jecla, kamana filayn, laakiin waxaan islahaa page-ka Farmaajo ka waayi maysid. Lix jeer baan Villa Soomaaliya rogay, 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 waa ka waayay. Xataa kan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo Soomaalidu aysan wada aqoon baanu dhacay oo dhowr jeer baaray oo baaray, waa ka waayay. Marka dadka siyaasadda oo dorasa waxay aamineen kulankaasi inuu fashil ahaa. Keliya waxaa laga helay labada dhinacba. Dhinaca Somaliland waxay dhaheen madaxweynayaashu yaa sarajoogga isku salaameen mar iyagoo iska soo horbaxay oo shirkii, maxaan ku idhahdaa, madaxda Midowga Africa ka wada qayb galay yaa bay iska soo horbaxeen. Salaamu calaykum, wacalaykum assalaam, diintaa qabta, way isla dhaafi waayeen. Somaliland intaas ku maxaan kusoo koobtay warkeeda. Dhinaca Soomaaliyana warkeeda wuxuu kusoo koobtay waa lays arkay bes, waxba looma raacin. Haddii xaaladdu halkaa joogtay, Farmaajo waa tii raaligelinta bixiyey, raaligelin buu bixiyey. Kabacdi waxa suuqa soo gashay oo laga war helay in ay isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya toddobaada kan ama toddobaadka soo socda, 10 cisho gudaheed, inay magaalada Hargeysa u socdaan. Waxaa kaloo xogta la hayo ay sheegaysaa maalinimada Talaatada, berri maahay saa dambe, inay shir aan caadi ahayn isugu iman doonaan baarlamaanka Somaliland, labada aqal ee golaha baarlamaanka, golaha wakiilada iyo aqalka sare ee guurtida. Kulankaa Talaatada dhici doona, madaxweyne Muuse Bixi wuxuu u sheegi doonaa in, maxaan ku idhahdayey, madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay iman doonaan, wixii laga yeeli lahaa baa laga tashanaya, isla markaana inuu soo dhoweeyo buu fasax uga qaadanaya. Waxaa la socotaan Somaliland xeerar adag baa u yaalla oo dhigaya Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo sinaba aan siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ugu milmi karin oo ay ka madax bannaan tahay. Markii, maxaan ku idhahdayey, uu Siilaanyo, madaxweynihi horta Somaliland, uu damcay sanadii 2011-kii inuu la hadlo dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligaa kumeel gaar ahayd oo uu hogaaminayay Sheekh Shariif, wuxuu fasax ka qaatay baarlamaanka Somaliland oo horay sharcigii oolaa ee ahaa Somaliland iyo Soomaaliya ma wada hadli karaan, shirna kama wada qaybgeli karaan arrimaha Soomaaliya looga hadlayo baa, maxaan ku idhahdaa, wuxuu dalbaday si uu shirkii London uga qayb galo inay fasaxaan, waana fasaxeen. Muuse sidiisi lamid ah wuxuu ka dalbanayaa baarlamaanka, saan xogta ka hayo, inay u fasaxaan inuu madaxdaa soo dhaweeyo, Hargeysa ku kulmi doonaan. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay marka? Arrintaasi horta waxa weeye waa Farmaajo guul taariikhiya u noqonaysaa. Maanta Farmaajo doorashu ku jiraa, 3 sano baa hadda u dhacay, sanad baa u haray. Sanadkaasi waa iska wagash wagash weeye, waa sanadkuu campaignka ku jira weeye. Wax legacy ah oo uu ku faani karo oo uu berri Soomaali la hor iman karo oo igu doorto oran karo Bay kow ka noqonaysaa. Ilaa iyo hadda legacyga ugu weyn ee la hayo waa arrintaa deen cafinta. Waxa weeye legacy labaad, saddexaad waa iska yaryar waaye, laakiin Somaliland buu tego, Hargeysu tegay isagoo madaxweyne Soomaaliyeed oo calankii buluug ahaa baa taariikhda markii ugu horreysay airportka inta la suray lagu salaamay. Ya wax walba Somaliland ha aaminsanaato, Farmaajo waxay u tahay guul taariikhi ah oo uu Soomaali la hor iman karo, oo haddii berri lagu doortana waxa weeye doorashadiisa kaalinta koowaad ka gelaysa, haddii lagu dooran waayana taariikh weyn oo maxaan ku dhahdayay weligeed qoranta bay u noqonaysaa. Taasi waa mid. Dhinaca Somaliland, Somalilandna guul buu kulanku yahay. Wuxuu guul ugu yahay Somaliland 30 sano bay hadda ku socotaa intay tiri waa go'nay. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare ama madaxweyne la aqoonsan yahay oo Hargeysa caga dhigta waa la waayey. Xagga u dhaqaaqday gidaar gig, xagga u dhaqaaqday foosto gig, container basaa loogu wareegaya ila meereyso. Marka madaxweynihii Soomaaliyeed inuu tago oo weliba ra-iisul wasaare Etoobiya la socdo, waxa weeye Somalilandna guul bay u noqonaysaa. Albaabka u furmaya, albaabka u furmaya waxay noqonaysaa, wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu berri ka maalin Hargeysa yimaado isagoo keligaa kusoo noqnoqdo, Ismaaciil Cumar Geele inuu yimaado, Ilaahu aadan beerka been, madaxweynaha Eritrea inuu yimaado, kan Kenya inuu yimaado, madaxda caalamku inay yimaadaan. Albaab baa u furmaya. Mar haddii Soomaaliya ay bilowdo, albaab baa u furmaya. Taasi waa waxa weeye guusha koowaad bay u tahay. Guusha labaad waxay Somaliland u tahay, Somaliland dhinacun inay u dhaqaaqday doonaysaa, inay Farmaajo la hadasho. Awalba waa madaxda Somaliland iyo madaxda Soomaaliya waa wada hadli jireen, dowladda federaalku Ankara ka wada hadli jireen, London bay ka wada hadli jireen. Haddii Muqdisho iyo Hargeysa lagu hadlo, qiimii unbaa kordhaya ee wax ceeba maaha. Marka waxa weeye markii la wada hadlo, Somaliland arrinteedu dhinacun bay u dhacaysaa. Hadda labada daarood dhinacna ma haysto, laakiin haddii la wada hadlo, dhinacun labada daarood midun bay u dhacaysaa. Tan muhiimadana waa taa, laakiin sida tan si kasta waa dhaantaa. Marka la wada hadlo, Somaliland waxay noqonaysaa inay qadiyadeedii ay iibiso oo Soomaaliya ka iibiso. Ila Soomaaliya ictiraafkeedii ku xirmay beesha caalamka waxay tiri soo wada hadal, ininku soo heshiiya, wixii aad ku heshiisaa noola yimaada. Hadduu midnimo noqdona waxba weydu ku taageeraynaa, haddaad door bidaan inaad kala dhaqaaqdaanna dee waxba kama qabna, beesha caalamku tiri. Marka in la wada hadlo, maxaan ku idhahdayey, aragtida lasoo ururiyo, dhinacuun la isu raaco, sida tani sinaba maaha ummadda Soomaaliya dan baa ugu jirta, Somalilandna dangaara baa ugu jirta. Marka Somalilandna guul bay joogtaa haddii kulankaasi dhaco, Farmaajona guul buu joogaa. Dad badan waxay leeyihiin Farmaajo ama siyaasiyiinta Somaliland ay hadda ku doodayaan raaligelinta uu bixiyey xilligeedii lama joogo, oo waxa weeye sanadkii ugu horreeyay bay ahayd inuu bixiyo. Waa sax weeye, waa soo daahday, laakiin alxamdulilah ninku waa madaxweyne Soomaaliyeed, mandate buu haystaa, mandatekiisii buu ku fadhiyaa, bartamaha lagaga jiraa. Hadduu hadda bixiyo iyo hadduu horey u bixiyayba, madaxweyne Soomaaliyeed mar hadduu raaligelin bixiyo, micnaheeda waxay dhabada u xaaraysaa hadduu beri sii joogana inuu kasii dhabeeyo, sii ambaqaado, haddii mid kale bedelana inuu halkii kasii bilaabo oo ku dhiirado oo shalay madaxweynihii Soomaaliyeed baa bixiyey, adna maanta hadduu Farmaajo raaligelin bixiyey, aduu maxaa ku dari kartaa? Magdhow baan ku darayaa, ama dadka Somaliland ay wax ka tabanayso baan soo qabanaya. Macnaha hore baa loo soconaya, wuxuunbuu kusii daraya. Marka waa tallaabo bilow ah oo ku dayasho mudan weeye. Somaliland siyaasiyiinta ku doodaya Farmaajo xilli doorasho ku jira ayuu noo iman, Farmaajo xilli doorashaha ku jiro, laakiin sharciyad buu haystaa ilaa maalinta ugu dambaysa. Hadduu idiin saxiixo go'a, waxa weeye dee waa go'aysaan. Sharciyad buu haystaa, sharciyad buu haystaa. Sharciyadiisa intuu meesha ku fadhiyo in lala hadlo waa muhiim weeye. Kan ka dambeeya oo bedela Farmaajo hadda inuu soo noqonayo inaanu soo noqonayo cid garan karta male. Kolley waxa weeye ummadda Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay. Ka bedeli doona haddiiba uu soo noqon waayo, wuu ku khasban yahay madaxweynihii Soomaaliyeed wuxuu bilaabay inuu sii ambaqaado. Sheekh Shariif baa wadahadallada Somaliland la bilaabay, Xasan Sheikh waa ku khasbanaaday inuu sii wado, Farmaajona waa ku khasban yahay inuu sii wado. Guddiyaa la magacaabaya, mararka qaarkood waxyaabo farsamo oo la isku diidayaa meesha waa oolaanaya. Arrinta muhiimka ah waxay tahay, innaga Etoobiya waxa weeye waa dal aan darisnahay, waa dal alla kubadda ah weeye, khayr badan intaa inkastaanu lahayn. Hadda waxaa moodaa sidii hore ninkan Abey Axmeda inuu sidii hore madaxdii hore dhaamo baa moodaa. Anuu Etoobiyaan ku wada dumi mayo amaan kala wada dulicmayo, laakiin raggii hore inuu dhaamaa moodaa. Marka haddii Farmaajo tago, Etoobiya joogaysa, wixii lagu wada hadlo muxuu Abey meesha u maraya? Inuu markhaanti noqdo, inuu damaanad bixiyo, in wixii lagu wada hadlo lagu heshiiyo uu dhaho, shafka u garaacdo, dhaho anaa ka damiina Oo waxa weeye labada qolo qolona berri kamaali kama bixi karto, dib ugama noqon karto. Marka haddii Farmaajo tago, Etoobiya joogaysa, Somaliland marka taa ku biyo caba. Farmaajo hadduu tago oo ay isleedihiin wixii aa la gasheen waxa weeye waa tegayaan, isagay raacayaan, wareer Etoobiya joogto. Itoobiyana waa regional power wey, lama dafiri karo. Qofkaa waa nacebahay laakiin horumarkiisa ma ogoli, waa nooc min nacasnimo. Etoobiya waa regional power. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku leedahay saameyn weyn oo dal kale aanu ku lahayn bay ku leedahay. Etoobiyaanku wayna ka faa'iidaysteen muddadii aan kala daadsanayn, dagaalada sukay ku jirnay, innagaa u kala orodnay, iyagaa xaafad xaafad inoo kala xidhay. Marka haddii Farmaajo tago, Etoobiya joogta. Abey hadduu maanta idin yimaado isagoo Farmaajo la socda, albaab buu furanayaa, berina isagoo keligiisa idin imanaya. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a, waxaan u malaynayaa Abey wixiisu orod ka badan Eritrea. Asmara tegideedii Nobel Peace Prize buu ku helay. Hadda waxaa la la'yahay cid qaadata Mandela Peace Prize. Waxaan is idhi Hargeysuu tegey isagoo Farmaajo wada oo Farmaajoya Muuse gacanta isku saartay. Waxaan is idhi dad Soomaaliyeed kaasi ma wadee. Marbaa waxaa is idhi ma Mandela Nobel Peace Prize ya Mandela Peace Prize buu rabaa inuu ku bislaysto baan is idhi. Kolley kolley waxbuu u socdaa. Yeelkadeeda Etoobiya waxaan oran karaa anigu fahankeedii baa isbedelay, hoggaankeedii baa isbedelay, aragtideedii baa isbedeshay, siyaasadeedii baa isbedeshay. Adduunka dalka kula deriska ah waxa weeye nabadgelyadiisa dan badan baa kugu jirta, horumarkiisa dan badan baa kugu jirta. Haddii deriskaa uu gubanayo, adna waa dabku kusoo gaaraya. Haddii deriskaa uu gaajoonayo oo sabool yahay, waxa weeye waxaa hesho bay kaa dhacayaan. Marka adduunyadu waxa weeye ururada tala samaynayo, Midowga Africa, Midowga Yurub, maxaan ku dhahdaye, Northern America, waxyaabahaas, Asia, ururada tan ay samaysanayaan dalalka hadba intii qaarad ku nool ama intii gobol ku nool, wax kaleta maaha. Waxa weeye waxaa la fahmay xulufays in maxaan ku meel lagu gaarayo. Marka Etoobiya Soomaaliya wixii ka xumaada, marka laga yimaado Soomaalida inay ka xumaadeen, cidda ugu horeysa oo ay saameynaysa waa Itoobiyaanka. Maraykan uma gudbi karno, Yurubna uma gudbi karno ilaa dhibteena Etoobiya gaarto. Iyagu hadda hadday burburaan oo qaxaan oo baaba'aan, cidda ugu horeysa oo ay kusoo qaxayaan oo baabi'inayaan oo jiirayaan oo hadday doonaan dhulkaba ka didsanayaan inaga weeye. Marka Etoobiya aragtidaa beriga hore ma aaminsanayn. Waxay aaminsanayd berigii hore bad baa u muuqatay, Soomaali badeedaa dhaca baa u muuqatay. Hadda waxaa moodaa aragtidii inay isbedeshay baa moodaa, oo door wanaagsan ay siyaasadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta iyo dib u yegleelidda qaranka Soomaaliyeed inay ka qaadanayaan. Haddii marka doorkaasi uu yahay door fiican, waa alxamdulilah. Inay shalaysano maaha, in laga dido maaha, shalay sa ahaayeen in la dhaho maaha. Hadduu yahay, maxaan ku idhahdaayey, door xunna, Ilaahay shartooda hayna muujiyo, hayna muudsiiyo. Mar walbana innaga waxaa ina ku waajiba, waxaa la yidhi shar u tookay khayr wax kuma yeela. Mar walba inaynu Etoobiya gaar ah ku fiirino waa muhiim weeye. Haddii khayr inoo ka yimaado, alxamdulilah. Haddii shar inoo ka yimaado, dee horeynu uga sii digtoonayno waxa uu arkaynay. Marka safarkaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku tegayaan Hargeysa, haddiiba uu dhaco oo sida la qorsheeyey uu u dhaco oo uusan baaqan, waxay noqonaysaa arrintaasi siyaasaddii Soomaaliya mid wax weyn ka bedesha bay noqonaysaa. Soomaaliya muddo 30 sano ah waxa weeye horey bay u soconaysay, laakiin aashaa bay soconaysay. Hadda waxay noqonaysaa inay sidii tareenkii xawaare ku socoto bay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaan la sharaysan, war aan isaragno, war aan wada hadalno, waa aan heshiino. Farmaajo hadda hadduu shakhsi Soomaaliya caadi yahay, Hargeysa beri wuu tegi karaa, shalayna wuu iman karay. Hadduu maanta isagoo madaxweyne Soomaaliyeed yimaado, waxa weeye Somaliland dan badan baa ugu jirta. Hadday xataa dal gaara noqonayso ama maxaan ku rahaa ictiraafka ay helayso mar walba ama ay waayeysoba, dhinaca doonto u dhig, mar walba Soomaaliya waa Soomaali weeye. Iyagu Soomaaliyada koonfureed ma kala maarmi karaan, iyagaa dadka isu xiga. Waxaa loo baahan yahay marka in la wada hadlo, caqli saliima, niyad sami lagu wada hadlo baa loo baahan yahay, la isqanciyo, cid walbaa wixii doodeeda ah, aragtideeda ah, siday isleedahay horumarka iyo danta ummadda Soomaaliyeed baa ku jira. Hal qoys bay nahay, maogta Soomaaliya hal qoys weeye, danta Soomaaliyeed baa ku jira. Somaliland shalay markay ictiraafka heshay oo maxaa ku ay heshay baan wadaa, gobonimada heshay, maxay u keentay? Dowladnimadeedii Muqdisho u keentay. Qoyskii Soomaaliyeedoo weynaa, Soomaali weyn bay raadinaysay. Hadda waxay u noqotay, waxay leedahay qoyskii weynaa baa la waayay. Haddii qoys weynaa la waayena, dee waxa weeye aan iska kala noolnoolaano, saasay leedahay. Marka in la isqanciyo, miiska lasoo wada fadhiisto, wixii danta ku jirto Ilaahay laga baryo inuu inaslo siiyo. Haddii dantu ay noqoto oo loo arko In maxaan ku idhahdayey dee midnimo lagu doono ay danta ku jirto la raaco. Haddii la arko la isqanciyo, la dhaho war iskama daba lulan karna, ina sii kala daaya, oo sidaa laysla gartana, waxa weeye dee laysla eego. Marka taasaa muhiima, in la wada hadlaa muhiima waxa weeye. Laakiin intii xiriir xun la yeelan lahaa, idaacadaha layska soo maagi lahaa, meelaha layska canjarafayn lahaa, layska soo caayi lahaa, layscunaqabatayn lahaa, waxaa oo dhan waxaa ka munaasabsan in la wada hadlo. Wadahadalku inuu London ka dhaco iyo inuu Hargeysa ka dhaco iyo inuu Muqdisho ka dhaco, inuu Addis Ababa ka dhaco, kee fiican? Waxa weeye waxa ka fiican inuu wadankii ku dhaco. Isagoo qofku marka la wada hadlayo maaha Farmaajo hadduu tago Hargeysa inuu Somaliland aqoonsaday micnaheeda maaha. Muuse hadduu Hargeysa kusoo dhaweeyo Farmaajona micnaheeda maaha inuu aragtidiisi gooni isutaagga inuu kasoo laabtay ma aha. Waxa waa la wada hadlaya. Shalay kuwii Ankara ku hadlaysa, kuwii London ku hadlayay, Hargeysa iyo Muqdisho haddii lagu wada hadlo waa caadi. Arrintii unbaa lasoo dhaweeyeyba. Dhulkii go-aankooda iyo masiirkooda London iyo Ankara looga talinayay baa iyagiibaa talada la dhex dhigoo la yidhi war halka kaga tashada, tanaaba khayr badan baan leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay in xaaladda la dejiyo, dadka shacabka ah oo aan la kicin, oo maxaan ku rahdayey dad siyaasiyiin mucaarada kuwa dana gaara leh aysan dadkii durbaan beena inta u tumaan aysan didin. Waxa weeye oo fasiraado qaldan la samayn, laga warsugo, laga dhugsugo. Waxa weeye wadahadalkaas waxa kasoo baxa la eego. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu Hargeysa yimaado la soo dhaweeyo, si gobonimona loo soo dhaweeyo. Hargeysa iyo Somaliland iyo maxaan ku rahdaye martida qaabka loo sooro loo sheegi maayo, way garanayaan. Muuse hadduu Muqdisho yimaadana la soo dhaweeyo si miiqaam sare leh, siduu ku qalacsan yahay, calankiisa loo suro, salaantiisa loo saaro, soo dhawo walaal, soo fariiso la dhaho. Dalku waa dalkaagi wey, haddaa ka tagtay haddaa joogtaba mininku mininkaagi waaye. Intaasaan kusoo gabagabeynaya oo musharaxii shilku reebay ninka Shiina Culayha oo kaa codsanaya nacalaa shidaan ku yahay. Videogeena sii share garayso, la wadaagta asxaabtaada, channelkayga subscribe-ta inaad ku sharaftaan si aan warkaygu iniin seegin mar kasta iyo meel kasta, iyo like iyo commentiga iyagana bahala iga dhinteen inaa ay soo badisaan. Tani intaa barnaamijka kan lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.